Dowladda Qatar ayaa ka baxday dhexdhexaadinta wadaxaajoodyada lagu raadinayay heshiiska xabad joojinta Gaza, iyadoo ku wargelisay Xamaas iyo Israa'iil, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Qatar waxay lafdhabar u ahayd dadaalada lagu raadinayay heshiis xabad joojin ah oo laga gaaro dagaalka Gaza, balse waxaa fashilmay heshiis kasta maadaama aanan lagu soo darin soo afjaridda dagaalka Gaza, iyadoo tani ay ku soo aadeyso xilli ay soo baxday inay Qatar ku wargelisay hoggaanka Xamaas inay ka baxaan Dooxa oo ay xiraan xafiiskooda, walow ilaa iyo hadda uusan jirin war ka soo baxay dhinaca dowladda Qatar oo lagu diiday ama lagu xaqiijiyey go'aanka la sheegay inay ku ceerisay hoggaanka Xamaas. Markii ugu horeysay tan iyo markii ay soo baxday inay Qatar xirayso xafiiska siyaasadeed ururka Xamaas ee ku yaala Dooxa, shabakadda Al Jazeera oo ay taageerto dowladda Qatar ayaa iyadoo soo xiganaysa wakaaladda wararka Reuters waxay baahisay in wargelinta ah joojinta howlaha xafiiska siyaasadda Xamaas ee Dooxa in la gaarsiiyey hoggaanka Xamaas. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay inay ka warqabeen go'aanka Qatar ay ku hakisay dadaalada dhexdhexaadinta, laakiin ma jirto cid noo sheegtay inaan baxno, ayuu yidhi. Isagoo ku sugan magaalada Washington, sarkaal Mareykan ah ayaa sheegay in maamulka Biden uu Qatar ku wargeliyey 2 toddobaad ka hor in sii socoshada howlgalka xafiiska Xamaas ee Dooxa uusan hadda faa'iido lahayn, loona baahan yahay in la eriyo wafdiga Xamaas. Mas-uuliyiintan ayaa ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo sababo la xiriira xasaasiyadda ay leedahay arrintan. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel kama hadlin arrintan. Ku dhawaaqidda Qatar ayaa timida kadib markii ay sii kordhaysay niyad-jabka ku aadan horumar la'aanta laga gaaray heshiiska xabad joojinta. Waxaa sii socday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza iyo dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah ee Lubnaan, halkaas oo militariga Israa'iil ay sheegeen inay ku garaaceen xarumaha taliska iyo kaabayaasha kale ee Beyruud ee duleedka koonfureed ee Beyruud. Gaza, saddex weerar oo kala duwan oo Israa'iil ah ayaa lagu dilay ugu yaraan 16 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegay, halka Israa'iil ay ku dhawaaqday gargaar bini'aadamnimo oo ugu horreysay toddobaadyo gudahood oo la gaarsiinayo dhulka gaajeysan ee waqooyiga burburay. Waxaan soo koobeynaa wararkii u dambeeyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay koonfurta dalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 11 qof oo ay ku jiraan lix shaqaale oo samata bixin ah. Weerar dhowr ah oo Israa'iil ay ku qaaday Gaza ayaa dilay ugu yaraan 40 Falastiiniyiin ah waqooyiga ilaa iyo koonfurta tan iyo waaberigii saakay, oo ay ku jirto diyaarad helikobtar ah oo duqeyn ku qaaday hoyga cisbitaalka ee dagaaladu ku barakacay. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista macluusha ee khubarada haqabeelka cuntada ee caalamiga ah ayaa ka digaya in tallaabo la qaado maalmo gudahood si looga hortago macluusha waqooyiga Gaza iyo in la yareeyo xaaladan masiibada ah inta lagu guda jiro go'doominta militariga Israa'iil oo socday muddo bil ah. Xasuuqa Israa'iil ee Gaza waxaa ku dhintay ugu yaraan 43,552 Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca oo gaaraya 102,765 tan iyo 7dii Oktoobar 2023. Qiyaastii 1,139 qof ayaa lagu dilay Israa'iil intii ay socdeen weeraradii ay Xamaas hogaaminaysay. Lubnaan ayaa ugu yaraan 3,136 qof ayaa lagu dilay, 13,979 kalena waa lagu dhaawacay weerarada Israa'iil tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza.